Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan caawa eegi doonaa saameynta TikTok-ga iyo wiil dhalinyaro ah ee lagu magacaabo Saki Soomaali oo ka tirsan Team 27, kuwa ku sugan wadanka Malaysia, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur. Wiilkan waxaa aad iyo aad looga hadlayaa aaladda TikTok-ga in la gaarsiiyo 500 oo subscribe in la gaarsiiyo ayaa TikTok-ga aad loo bumburinayaa. Waxaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay dhowr xalfadood oo isku xiga, kuwaas ay dhiganayaan Team 27. Xalfadahaas waxaa ka mid ah xalfadii 1-ka milyan ee gabadha lagu magacaabay Adna Coco iyo Xasid Xaajiyow oo 2 milyan u dabaaldegay. Marka waxaa jira kaamiradaha oo soo qabtay ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Saki Soomaali, kaas oo aan faraxsanayn, ragga ciyaaraya, dhalinyarada baashaale aana ku jirin ayay kaamiradaha soo qabteen. Marka dhalinyarada dooba rikoordhinada macnaha TikTok-ga ayaa waxa ay sheegeen inuu boring badan ku dareemayo Team 27 wiilka reer Nairobi ee lagu magacaabo Saki Soomaali, laakiin ilaa sanadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Kuala Lumpur ee loosoo gabay KL. Ayaan saaxiib yaal eegi doonaa maxay tahay waxa u dhimeen iyo sababta ay macnaha Team 27 buuqa loogu furayo. Maxay tahay waxa Saki Soomaali lagu sameeyey? Maxay tahay Saki Soomaali xalfadii 2 millionka wuxuusan u faraxsanayn oo uu macnaha u fakirayay? Dad badan isweydiinaya, maadaama yarkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabay Saki Soomaali oo fakiraya oo maqan ay soo qabteen kaamaraduhu. Marka saameyn badan ayay ku reebtay aaladda lagu magacaabo TikTok, kaas oo aada loo bumbuurinaya in xidigan kasoo ciyaaray magaalada Nairobi, Soomaaliya, hadeerna ku sugan wadanka Malaysia, uu farxad la-aan uu ku dareemayo magaalada caasimadda ah ee Kuala Lumpur. Bal aan isla eegno fiidiyowga ugu saameynta badnaa fiidiyowgaas. Waxay shaashada soo qabanaysaa Saki Soomaali oo fakaraya oo afka isku haysta oo aan qoslayn oo ilkaha kala qaadayn oo aad ka dareemaysid inuu maqan yahay, xataa wax ma duubayo. Dhalinyarada kale aad bay u faraxsan yihiin, way baashaalayaan, laakiin Saki Soomaali waa maqan yahay. Waxay noqon kadhaa labo. Saki Soomaali waa nin dhalinyaro ah. Saki Soomaali waa reer Nairobi, waa reer Xagar Dheer. Waxaa laga yaabaa inuu haysto buuq family ama xaalado family, ama inuusan ku faraxsanayn waxa dhacaya, maadaama uusan ka mid ahayn dadkii lasoo istaajiyey ee hadalka jeediyey oo macnaha meesha hadal kasoo jeediy inuusan ka mid ahayn. Waa laga yaabaa inay taa saameyn ku reebtay. Waxaa kaloo saameyn ku reebi kara in uu jiro arrimo family oo ninkan ka xog badan oo aniguna waxba ka ogeyn. Marka dadkan TikTok duuba keliya waxay ficil ka qaadanayaan wejiga ama waxa uu dareemaya Saki Soomaali. Saki Soomaali dhalinyaro waaye, waa nin dadka aan ku dhegin, waa nin afgaaban, waa nin xishood badan, waa nin karti badan, waa nin juhdi badan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aada u fiican inta ay ka naqaano yarkan lagu magacaabay Saki Soomaali oo horey u joogi jiray magaalada caasimadda ee Nairobi, oo youtuberadii xaa ku sugnaa ay ka kala tageen oo ka kala yaaceen, oo qurux kudhiglo lahaa oo maariish lahaa, dhalinyaro badan oo reer macnaha Nairobiya ay kala tageen. Markaas uu u howlgadistay magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, maadaama ay ku sugan yihiin youtuberada ugu shidan hadar Soomaalida. Markaas Saki Soomaali wax badan ayaa laga dareemi karaa. Ninkan howlo family baa haysta, ma arrimo kalaa haysta, ma wax kala la soo gudboonaaday? Marka aaladda TikTok aad baa lagu falaqeynayaa oo 10kii fidooba shan ka mid ah waxa weeye Saki Soomaali ha la gaarsiiyo 500, maadaama boring badan uu ku dareemayo Magaalada KL ee caasimadda wadanka Malaysia. Zaki Soomaali waxaan leenahay shucuurtiisa asagu weli ma sheegin, ma dhihin Team 27 saa yeelay. Hadduu macnaa si ay wax yeeleenba, dee xirfadda kama soo qayb galeen. Waxaa laga yaabaa arrimo family, arrimo asaga u khaasa, arrimo inuu leeyahay laga yaaba yarka dhalinyarada ah, laakiin annaga ma hubno oo waxaan hubno ma ahan yarka lagu magacaabo Zaki Soomaali ee hadda kusugan wadanka Malaysia. Bal aan ku soconno. Xataa ma sheekaynayo Zaki Soomaali inuu ninkaas arrinta haysta maxay noqon kardhaa. Xataa ma sheekaynayo oo nimanka dhalinyarada la fadhiya lama hadlayo. Shucuurtiisa waxaa laga dareemi karaa macnaha feker in howl uu ka fekerayo, inuusan joogin, inuusan ku faraxsanayn wax meesha ka socda. Macnaha ma waxay noqon karaa wax family baa haysta, ma arrimo kalaa haysta, ma wax kalaa ninkan haysta yarkan lagu magacaabo Zaki Soomaali. Laakiin hadeertaan farxad kama muuqato, yaa farxad hadda kama muuqato. Waxaa laga yaabaa arrimo badan inay macnaha ay la soo gudboonaadeen. Waa qof dhalinyaro ah, waa qof macnaha hami geli karo, waa nin dhalinyaro ah, wax walbaa ka dhici kara. Marka waxaa laga yaabaa in arrimo badan ay la soo gudboonaadeen. Waa garan kadhaa dhalinyaro walba oo Soomaaliyeed xaaladuhu marbay isku xumaan karaan, yaa marbay xaaladuhu aad iyo aad ku foornayn karaan oo xaaladuhu kugu cuslaan karaan. Markuu wax walba ka fulo nin dhalinyaro ay Soomaaliyeed oo xaaladuhu ay jexjexeen baan kasoo qaadaynaa. Markaa saaxiib, waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala haddii xaalado xun ay ku hayso, Ilaahay kaa dulqaado. Markaa tahay Soomaali, caqabadaha iyo dhibtuna waa kula daris, waa kula walaal. Wadan burbursan, wadan waxba oolin, wadan shaqo la'aan ah, wadan wax walba nothing ka ah, wax aan lahayn. Amni ma jiro, waxbarasho ma jiro, shaqo ma jiro, dhaqaale ma jiro, horumar ma jiro, yaa wax jira ah ma jiro. Ayaan kasoo jeedaa, anigana aan kasoo jeednaa wadan aan waxba ahayn eberkiisa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala arrimaha kula galab galo. Waxaan kaloo eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo u hiilinaya Zaki Soomaali 500 hala gaarsiiyo, ha loo hiiliyo, boorinkan iyo xanaaqan ha laga saaro. Bal aan isla eegon kaasna hayay.
Imisaan
Please, 500,000 gaarsiiya.
Baladkee wacadku haylo.
Soomaaliyey, wiilkan qisadiisa hadda maqli lahayd 1 milyan baad gaarsiin lahaydeen muddo yar. Waa huwaa midaas. Marka ma arrin baa soo boqotay Soomaali? Zaki Soomaali arrinta maxay tahay ay reer TikTok og yihiin? Anagu kama warqabno, mana hubno inay arrin haysato. Marka waxaan leenahay ninkaas subscribe-ka 500,000 hala gaarsiiyo, half milyan, milyan ka badan buu u qalmaa Zaki Soomaali. Saaxiib, waxaa ku leenahay Ilaahay amuuraha jira ha kula garab galo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bishaar Cabdi Maxamed macalinka, fadlan page-kan subscribe saar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.